Ahamiyadda iyo faa'iidada ay leedahay in miraha chia seeds la isticmaalo maalin walba iyo qaabka loo isticmaalayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta miro aad iyo aad u faa'iido badan oo sanadadii dambe lagu baraarugay faa'iidooyinkooda ayaan wax ka dhihi doonaa biidnillaah. Mirahaas faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalo maalin kasta iyo sida ay muhiimka u tahay. Chia seeds waa miro uu Alle ku abuuray walxa caafimaad oo faa'iido badan. Mirahan yaryar waxaa ku jira dhammaan nafaqooyinka ku jira kalluunka ama malayga. Isticmaalka mirahan ayaa aad dunida ugu soo batay waayihii ama sanadadii ugu dambeeyay, sababta oo ah waa qiimahooda caafimaad oo lagu baraarugay. Chia seeds waxa ay qani ku yihiin aasidada duxda ah ee loo yaqaano omega 3, aashitadanoo sidoo kale laga helo malayga, oo muhiim u ah caafimaadka maskaxda iyo jirka. Sidoo kale waxaa ka buuxo borotiin, fiber, calcium, potassium, magnesium iyo xadiid. Haddaba faa'iidooyinka ay leeyihiin mirahan maxaa ka mid ah? Waxa ay la dagaalamaan cudurka macaanka ama sonkorowga. Miraha chia seedska waxaa la aaminsan yahay in ay u roon yihiin dadka qaba sonkorowga ama macaanka, maadaama ay caawiyaan nidaaminta heerka sonkorta dhiigga. Haddii aad tahay qof macaan qaba ama qof sonkor qaba, aad ayay ku anfacayaan mirahan, waayo waxay nidaaminayaan heerka sonkorta dhiigga. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo borotiin. Mirahan waxa ay hodan ku yihiin borotiin, taasoo muhiim u ah howlaha kala duwan ee jirka. Borotiinku waxay kaloo u fiican tahay dhismaha murqaha iyo xoojinta difaaca jirka. Haddii aad rabto in aad xoojiso difaaca jirkaaga, sidoo kale aad dhisato murqahaaga, borotiinka aad ayuu muhiim kuugu yahay. Haddaba mirahan waxay qani ku yihiin ama waxaa ka buuxo borotiin. Waxaa kaleeto ka mid ah faa'iidooyinkooda miisaan dhimista. Nafaqooyinka ku jira mirahan waxa ay caawiyaan dhimista miisaanka. Ganka ama fiberka ku badan mirahan waxa uu qofka dareensiiyaa dharag, taasoo yareynaysa jamashada ama baahida badan ee aad cunada u qabtay. Chia seeds waxay jirka ka saartaa sunta, waxayna yareeyaan gaajada, taasoo faa'iido u leh dadka doonaya inay iscaateeyaan. Haddii aad rabto inaad iscaateyso, waxaa laga yaabaa in aad go'aan qaadatay, laakiin aad naftaada ka celin leedahay inay dareemeyso baahi badan ama cuntadii ay horay ugu baahatay inay mar walba raadinayso oy kugu adkaato inaad ka celiso. Haddaba mirahan chia seeds haddaad isticmaasho, waxaad dareemi doontaa dharag oo waxaad noqonaysaa qof dhargan. Sidaas liajligeed cunto kale ma cunaysid oo uma baahanaysid. Waxay u wanaagsan tahay caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Miraha chia seedska waxay hodan ku yihiin macdanta calcium oo aasaas u ah caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Waxaa kaloo mirahan laga helaa borotiin, magnesium iyo phosphorus, kuwaasoo lafaha adkeeya. Waxay kaloo u wanaagsan tahay cilladaha caloosha. Mirahani waxay kobciyaan caafimaadka dheefshiidka. Waxaa ka buuxa gan ama fiber, sidaas awgeed waxa ay ka hortagaan calool istaagga. Mirahan waxay la mid yihiin xagga caloosha inay dhaqaajiyaan ama caloosha ay ku socodsiiyaan waxyaalaha qolofta leh, digirta, salbukada, waxyaalahaas oo kale ayay kala mid yihiin xagga calool socodsiinta. Waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka wadnaha. Miraha chia seeds waxay sare u qaadaan caafimaadka wadnaha. Waxay kobciyaan kolestaroolka faa'iidada leh ee jirka. Kolestaroolka waxaa jira laba nooc. Noocna waa nooc dhibaato ku keena dadka oo uma wanaagsana inuu ku bato, noocna waa nooca fiican. Haddaba Mirahan chia seed waxay sare u qaadaan caafimaadka wadnaha, waxayna kobciyaan kolestaroolka faa'iidada u leh jirka. Waxaana ku badan dufanka omega 3 oo ah runtii saliid ama dufan aad iyo aad u faa'iido badan. Saliidan omega 3 oo u roon caafimaadka wadnaha. Waxaa kaloo mirahan chia seed ku jirta maado la yiraahdo quercetin oo ah sunsaare ka hortaga cudurro badan sida wadne xanuunka. Sidaan soo sheegay, mirahan waxaa ku badan fiber oo hoos u dhiga cadaadiska dhiigga ee sareeya. Mirahan waa miro ka mid ah waxyaabaha uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay bini'aadanka, faa'iidooyinka ku jirana ay aad u tiro badan yihiin. Waxaad kasoo iibsan kartaa dukaamaha iyo meelaha shopping-ka lagu gado iyo meelaha lagu gado waxyaalaha dabiiciga, intaba waa laga helaa. Chia seeds sidaad doonto ayaad u isticmaali kartaa ama aad u karsan kartaa oo waad karsan kartaa ama sidoodaba waad ku isticmaali doontaa. Dabkuna ma dilo anfacaadooda ama faa'iidada ku jirta. Cuntooyinka kala duwan ayaa si fudud loogu darsan karaa sida boorashka, yogurta, cabitaanka waa lagu shiidan karaa. Mirahan ma lahan wax dhadhan ah, sidaas darteed cunto kasto ayaad ku darsan kartaa, mana bedelayaan dhadhanka cuntada lagu daray. Taasina waa faa'iido kale. Mirahan maadaama dhadhan gooni aysan lahayn, haddii aad ku darsato wax dhanaan, dhanaankaadii unbaad dareemi doontaa. Haddii aad ku darsato wax macaan, macaankaagii unbaad dareemi doontaa. Haddii aad ku darsato wax kululne, kuleelkii unbaad dareemi doontaa. Qaabka loo isticmaalayana waa in aad karkarsato. Waxyaalaha qaar markii dabka la saaro faa'iidadii ayaa ka dhimato, laakiin geedkan chia seed-ka ah haddii aad karsato, dabku ma dilo faa'iidadoodii ama nacfigoodii. Cuntadii aad doonto ayaad ku karsan kartaa ama aad ku darsan kartaa. Waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka wadnaha, waxay hagaajiyaan cilladaha caloosha, oo haddii aad rabto inay caloosha kuu socoto way kuu socodsiinayaan. Waxay u wanaagsan yihiin caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Sidoo kale dadka rabaan miisaanka inay dhimaan aad ayay u anfacaysaa. Waxaa ka buuxa borotiin. Haddii aad rabto murqahaaga inaad xoojiso ama aad adkayso iyo in aad sare u qaaddo difaaca jirkaaga, aad ayay kuugu wanaagsan yihiin. Waxay la dagaalamaan ama ay ka hortagaanba cudurka macaanka. Haddiise ay horey kuugu dhacday oo aad qabto cudurkan, waa ay kuu nidaaminaysaa oo sonkortaada ayay xakameynaysaa. Oo haddii aad qabtid cudurkan iyo haddii aadan qabin labadaba muhiim ayay kuu tahay. Haddii aad qabto oo kugu dhaco cudurkan, sonkorta ayay kuu nidaaminaysaa. Haddii aadan qabinna, ka hortag ayay kuu noqonaysaa biidnillaah. Waxaa ka buuxa omega 3 oo ah run ahaantii saliid aad muhiim ugu ah caafimaadka maskaxda iyo jirka, waana saliidda laga helo kalluunka nooc ka mid ah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Waan filayaa topic-geena maanta inaad wax un ka faa'iideen. U share garee walaalaha kale si ay u bartaan una fahmaan mirahan iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan.